بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mawduuceenana aan ku eegeynaa bal qofku waxa uu ka faa'iideysan karo maalmahan aan ku dhex jirnay ee barakada badan leh. Waxaa la rabaa waa duruus aan dhiganayno oo aan qaadanayno. Kolkaa waxaad ka fahantay waa inaad ogaataa. Waxaa la rabaa in aad naftan bal waxa usoo kordhay, aadaabta usoo korodhay, asluubta usoo korodhay, nashaadaadka usoo kordhay, wax alla waxaasoo dhan waa inaad sajilataa. Waayo waxaa la rabaa waxaas inaanu kaa duugoobin, inaad ku shaqayso, inaad falgeliso acmaashaasi, inaad ku dadaasho. Waxa weeye waxaa laynagu tababarayaa maalintii haddaan siyaam qaadanayno, habeenkiina waa inaan cibaado iyadana lagu dadaalaa. Habeenkiina waa in cibaado lagu dadaalaa. Naftii oo qofka uu gacanta ku hayo, au ku tasarufayo, dhinacuu doonaa u jeedinayo, steerinkiibuu u hayaa, xagguu doona u jeedinayaa, beriiguu ugu qabanayaa, iyadiibuu ku tasarufayaa. Wa qabla Ramadaan kaana tatasarafu bihi, Ramadaan ka horna iyada ayaa ku tasarufaysay, iyada ayaa qofka dhinacay doonto ayaa u duweysay naftu. Naftan haddaba baleeg, mar siidhigaa loogu dhufanayaa, kolka loogu dhufto waxa weeye aadaankiibaa dhacaya oo waxaa laleeyahay waa lagu xalila wixii xaaraanta ka ahaa hadda ka hor. Haddana suxuurtii markay gaadho suxuurta ayaa aadaankii kale lagu dhufanayaa. Aadaankaa kalena waxaa leeyahay wax kasta oo kuu banaanaa oo xalaal ku ahaa barta ayaa isku taagay. Waxaad arkaysaa maalinta siyaamka dhacaya iyo cibaadaadka socda midhahooga qofku wuxuu u aayayaa habeennimadii. Cibaadadu maalintii hadday hagaagto, qiyaamka habeenkiina waa u hagaagayaa. Cibaadada maalintii haddaad ilaalin weydo, hadday hagaagi weydo, habeenkii cajzi iyo wahsi ayaa kaa soo gelaya. Lagama yaabo inuu nashaadaad fara badan aad hesho, inay naftu ay raaxo ay dareento cibaadaadkii, bal adaa ku qasbaya haddaad cibaadaadkaa hore aad soo ilaalin weydo. Faraa'il kastaba marka la ilaaliyo, sunanka daba socda nashaadaad ayaa u keenaya. Kolkaa waxaa ka mid ah matalan ka soo qaad suxuurtii oo kale. Waa ka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu khayr ayay ku sugan tahay inta ay afurkana dedejiyaan, suxuurtana ay dibdhigaan. Suxuurta sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaba qaado. Suxuurta suxuuro, sunnaha nebiga qaado, dib u dhig oo aadaankuna yaanu kaa soo gaadhin. Waxa weeye xaggan kalena fuduurka u degdeg, sunnaha nebiga qaado calayhi salaatu wasalaam. Waayo waa toosintii iyo sixidii iyo hagaajintii nafta la hagaajinayey. Kolkan soonka uu kuu soo dhow yahay, furitaankiisu wakhtigiisu uu dhow yahay, waxa lagama maarmaan ah in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii au kuu diray ayaa aad gudanaysaa, camalkii au kuu diray ayaa gebagaba ah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada alla barido, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadarucan, inaad Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay tuugto, inaad ugu horreysiiso camalkan aad ku jirto inuu Ilaahay ka aqbalo, inaad ku xijisiiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunkaba ku wanaajiyo, inaad ku xijisiiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfuriya dembi dhaafa ku siiyo, inaad muslimiinta aada u ducayso meel kastay joogaan. Kolkaa ducada qofka saa'imka lama soo celinayo. Inaad arkaatii nebiga markaad afurayso aad aqrido: "Allaahuma laka sumtu calaa risqika aftartu." Ilaahow, adiga ayaan kuu soomanaa, risqigaagana waa aan ku afuray. Waxaa kaloo ahaa dahaba dama, waa kii rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam, wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu tacaala. Haraadkii waa au tegey, curuuqdii engegtayna waa ay dabacday oo waa ay qoyday, ajrigiina waa u sugnaaday in sha Allahu tacaala. Baleeg inta farxadooda isa saaran. Waxa weye jidhkii ayaa laga farxinayaa. Maanta oo dhan aad hor joogtay, maanta oo dhan cibaadada hayey ayaa laleeyahay haraadkii ku haya waa u tegey, waayo biyo qabow oo baarida ayaad cabtay. Curuuqdii engegtayna way jilicday oo biyahaasi iyo cuntadaasi Ilaahay kuu fasaxay ayaa kuu qoynaya. Ajrigiina waa u sugnaaday, ajrigiina waa u sugnaaday. Waa wax lagu farxo. Ewaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay saddex duco oo aan marnaba la celinayn.
Saddex ducoo mar walba mustajaab ah, yana waa waqti awqaadda qaaliga ah. Waxaa ka mid a fi qofka saa'imka ah, rasuulka calayhi salaatu halaathatu laa turaddu dacwatuhum. Qofka saa'imka ah xataa yaftura, ilaa uu afurayo, ducadiisaasi waa maqbuul. Alimaam alcaadil, hogaamiyaha ummad hogaaminaya ee muslimiin hogaaminaya ee xuquuqdooda u kala ilaalinaya ee daalimka ka qabanaya, madluumka u gargaaraya, yacnaa wax walba dhexdoodii hagaajinaya, diinta Ilaahay ku oogaya, isna waa imaam caadil oo ducadiisu ma soo noqonayso, ducadiisu ma soo noqonayso. Ta saddexaad waa dacwat lmadluumi yarfacuha Allahu fowqa alghamaami wa tuftaxu fiiha abwaabu asamaa'i, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka madluumka ah ducadiisana, qofka la dulmiyey ducadiisana waa la aqbalaya. Ilaahay baa sare u qaadaya, daruuraha dushooda ayaa la geynaya, albaabada samada ayaa loo ballaqayaa. Rabbi baa ku dhaaranaya: la ansurannaka, waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiin. Qofkaasina Ilaahay baa ka farxinaya subxaanahu wa tacaala. Baleeg, Ilahay baa ku tasarufaya adduunkii. Adduunkii baa wax lagu tusayaa, dhaalimkii iyo madluumkii xaqoogii baa loo kala qaadaya. Ducadiisani ma soo noqonayso, ducadiisani Ilaahay baa ajiibaya. Kolkaa waxa weeye, yani qofka mu'minka ayaa ay farxad u tahay inuu Ilaahay maciisi yahay ay u tahay. Saa darteed qofku waa inuu waktigaa awqaadaasi au ducaystaa. Arrimihiisana muhiimadda ugu weyn waa inuu saaraa axwaal alaakhira wa ahwaal alqiyaama, arrimaha adag ee aakhiro jira, ee qiyaamuha uu ka mid yahay, ee bersakhu uu ka mid yahay, ee sakaraadku uu ka mid yahay. Waa inuu intaasi oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag weydiistaa. Dhibaatooyinkana waa inuu ka magan galaa. Waxaa ugu horeeya waxa weye qofku inuu ku ducaysto: Ilaahu nagu sug oo kelmadayada ka yeelta ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninka kelmadda u dambaysa ay noqoto kelimatu tawxiid, jannada ayuu awgelaya cala duul, cala duul buu ugelaya. Waayo, waxa samadan iyo dhulkan iyo adduunkan lasku keenay waa kelmadda oogitaankeega, waa Ilaahay jiritaankiisa. Kolka camalkiisii waa uu ka soo baxay, dadaalkiisii waa uu sameeyey. Waayo, waxa sheegaya jidhkii baa sheegaya, jidhkan ayaa waxa ku duugan soo saaraya. Weelka waxaa la yidhi marka laga shubo waxa lagu shubay caana ayaad koob kubaayad ka shubtay, kolkaad ka wada dhammayso in yar baa kusii hadhaysa. Intaa yar waxay sheegaysaa wixii lagu shubay. Biyo ayaad ka shubtay, in yar baa kusii hadhaysa, in yar ayaa kusii hadhaysa. Malab baad ku shubtay, in yar baa kusii hadhaysa. Qofkan mu'minkiihi acmaashii au adduunka ku gutay inay acmaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku amra inay tahay ayaa laga garanaya. Kolkaa laa ilaaha ila Allahdii ayaa soo noqonaysa, yacna wixii ugu dambeeyey ee sheegayey qofkan aakhirkiisa, camalkii ugu dambeeyey. Camalka la doonayana waa sidaa. Dee Ilaahay unbaa tasaruf kale subxaanahu wa tacaala. Qofku markaa awood ma laha, fii khamaraati ilmowt ayaa ku jiraa. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa haysta, adduunkiibuu kasii baxayaa, aakhare ayaa u gelayaa, aakhare ayaa loo daarayaa, waxyaaba aynaan inagu arkayn ayaa arkayaa. Kolkaa qofka muminkii isagu bishaare ayaa ku jira. Yana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka rasuulka alayh calaa lisaani rasuuli sala allahu alayhi wasalam: man axaba Allaha liqaa'a axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Ninka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay baa la kulankiisa jecel, Ilahay baa la kulankiisa jecel. Dad baa iyagu halkan iyagoo jooga Ilaahay inay la kulmaan jecel subxaanahu wa tacaala. In Allaha ishtaraa min almu'miniina. Baleeg, kelimatu tawxiid kolkuu qofku u socdo waa inuu meesha ku bixinaya ay noqotaa kalimad liclaahi kalimat illahi hiyo alculyaa. Ilaahay baa kaga iibsaday subxaanahu wa tacaala. Qofkii waa baa'ic, naftiisiibuu gadayaa, Ilaahay baa ka gadanaya. Wuxuunu Ilaahay thamar a u siiyey subxaanahu wa tacaala jannadii. Jannadii buu Rabbi u siinaya subxaanahu wa tacaala, ayaa u siinaya thamankii au qaadanayay. Aakhire marka la tago, aakhidiina maa aataahum Allahu, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey ayaa ay qaateen. Ilaahay wuxuu halkan ugu ballan qaaday adduunka iyagoo jooga ayaa halkaana lagu guddoonsiinayaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum. Baleeg muminiinta Ilahay siduu ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaad kuwaa Ilaahow naga mid dhig ad tidhaayo aan ku ducaysanaa, Allah inaga mid dhigo subxaanahu wa tacaala.
Jannooyin bay bartanka ugu jiraan iyo ila burqanaya afartii webi. Kolkaa dee webiga lafteed sidaa Ilaahay u makaniyey ay ugu tasarufayaan, jannadu amarkooga ay u qaadanayso, jannay amarkooga wax alla waxa lagaa dalbo oo dhan leeyahay, siday doonaan u noqda, ayaa Ilaahay sidii waxay ku dhex jiraan ila ishii burqanaysay ayaa laga dhigay. Kolkaa bal sida wax loo kala guddoomaya eeg. Aakhidiina maa aataahum rabbum, waxay qaadanayaan wuxuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Jannadu ma wax la qaadi karayaa? Ishan cayntan socotaa ma wax la qaadi karayaa? Macnaha way guddoonsanayaan, way guddoon, way ka qibdoonayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi bay ka guddoomayaan. Ilan waxa la kala iibsada waa la kala qibdooda, qabdi baa jira inuu waxa weeye qabdi haddii la waayo beeci ma ansaxaynin. Kolkaa way ka guddoomanayaan. Kolkaasaa Ilaahay au ka warramayaa dadkan wanaaggan lagu abaaliyey hadda ka horsay ahaayeen. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, hadda ka hor waxay ahaayeen dad muxsiniin ah. Muxsin waa maxay? Waa ku wanaagsan wanaaggiisii intuu isaga dhaafay ayaa uu dadkii kale u gudbay. Wanaaggii isaga ku duugnaabaa la ina tusaya. Haddaba ka dadka kale bal hainoo dambeeye, kii ku duugnaabaa la ina barayaa. Kolkaasaa marka dambena kii dadka kale gaadhay baa la ina barayaa. Kolkaasaa la leeyahay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, samafalayaal bay ahaadeen, naftooday u samafalayeen, waxa kale u samafalayaan ee dadka kale ee mujtamac ee dhibaatadu ay haysato. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Samafalka nafta waxaa ka mid ah bareeg awqaada dhakhtarku aw seexo ku leeyahay, hurdada badse lagu leeyahay, iska jiif lagu leeyahay, ayay noloshaada ku jirtaa inaad kacdo, cibaadaysato. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay ka seexdaan habeenkii in yar buu ahaa ama in yarna kama seexanayn. Hurda halkay ugu dambeysay qaylooshigii qabla duhurka ahaa, in yar bay duhurka horti ayay seexdaan si ay ugu kaalmaystaan cibaadada habeenkii. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, habeenkii markay cibaadaystaanna dadka tababarkan aan Ramadaanta ka qaadanayna suxuurta waxaa ka mid ah suxuurtan la ina baraya ee laleeyahay ficil samee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku markuu afurayo waa inuu calaa rudab ku afuraa, hadduu waayana tamir waa inuu ku afuraa, hadduu waayana waxa weye biyo waa inuu ku afuraa, hadduu waayana waxa kaloo helo waa inuu ku afuraa. Suxuurtana qofka waxa ugu khayr badan uu ku suxuurtaa waa timir, kolba wuxuu helaa ku suxuurto. Hataa waxaa la yidhi haddayna calooshiisa u baahnayn ina cunto oo cuntadii ay calooshii ay ku jiraan ama qofkani aanu doonayninba, waxa weeye inuu dhandhamiyo oo waxau qaato lagama maarmaan aya ay tahay. Haddaba suxuurtaasi waa halka cashirka weyn ku jira la inagu barayaa qiyaamu leylka iyo cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof waxaa jira caawo dhan buu cibaadaysanayaa, in badan baa uu soo waday, waa uu suxuurtay, subaxii baa dhow, yar seexa buu is yidhi, subaxii ba inuu dhaafo laga yaaba, halkaa ku kala dhaco. Cibaadadii aad soo waday oo dhani uma dhigmayso subaxan, waayo faral iyo sunna dee isku mid maaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baleeg tilmaanta la inaga siinayo iyo tababarka aan ka qaadanayno iyo duruustii ay ka faa'iidaysteen Ramadaanta. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ixsaankii markii iyaga lasoo sheegay wanaaggii ku duugnaa ayaa dabadeedna wanaagga ay gaadhsiinayaan dadka kalea la inoo sheegayaa. Abdaantoodii cibaadaadkoodii markii la inooga warramay afcaashooda bal waxaa ka soo baxaya eeg, dhibaato kama soo baxayso qof inuu dhibaateeyaa. Bal wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, maalkooga xaq ayaa u saaran lisaa'ili, qofkan baahidu hayso ay baahidu ka hadlisay, iyo walmaxruumi kan la hoojiyey ayaa xaq a u saaran yahay. Eeg aayadahani waa maki, makaa la joogaa, iimaankii baa la dhisayaa, mutaqiinta halkaasaa lagu soo tilmaamaya siday ku ahaayeen Maka. Madiine oo dowladda islaamku ka dhacdayna maxaad umalaynaysaa? Madiinana maxaad umalaynaysaa? Kolkay dal iyo dad iyo diin intii oo isa saaran markay isla heleen, yacna maxaad umalaynaysaa? Kolkaasaa laleeyahay maalkooga markay dadka baahan ay u yimaadaan, mujtamaca baahan, ixsaanka siday u gaadhsiinayaan. Ixsaanka zakadu waa waajib, zakadu waa waajib, qofka lama baryayo. Zakadii Ilaahay miisaaniyadan lagugu daro iska keen baa laleeyahay qofka, laakiin isagu waxa uu isa saaray baleeg, xaqun lisaa'ili wa fii amwaalihim xaqun, xaq baa u saaran lisaa'ili, saa'ilkana uu dhiibaya. Qofku markuu qof baahani u yimaado ee uu wax siinayo, waxa weeyaan inuu qalbiga kan munkii waxa ku hayaa Ilaahay baa qofka baahan wax sii ku yidhi oo kuugu daraye, gacantaadii baa sarraysay, sidaa ku bixi.
Xaq inay ku leeyihiin ba ayaa u dareemayaa. Halka laga yaabo qofkani inuu u haysto inuu isagu xaggiisa una wax ka siinayo, iyagaa xaq isa saaray. Maxruumku waxa weeye, culimadu in badan bay ayay ka dhigeen oo ay culimada mufasiriintu ay ku fasireen in fara badan. Maxruumku waxaa la yidhi waxaa ka mid ah qof hanti haystay oo hantidii mar keliya ay ka fara baxday. Waxa weye meeradii baa gubatay, markabkii baa degay, dhibaato ayaa dhacday, hantidiiba qofkii waa waayey, waa la hoojiyey. Qof masaa'ib kale ay ku dhacday oo dhibaato kale ay ku dhacdayna waa uu noqon karaa. Maxruumku saa'ilkan baa la barbar dhigay oo saa'ilkan waa ku ka soo horjeeda. Macnaha kale wanaagsani waxa weeye maxruum mid markay dhibaato taabato, sidaa markay u yar taabato waa uu qayliyayaa, waxa weeye dadkii ayaa u dhex gelayaa. Kolkaa saa'il baa uu yahay, kolkaa saa'ilka falaa tanhar baa la yidhi. Ha, kolkaa adigu qofka saa'ilka ah ee wax ku weydiisay Ilahay dartii wax iskaga sii. Midka kolkaa dhibaata ka hadlinaysa qofkan, haddayna dhibaata ka hadlinayn dee ma hadleen, waayo waa uu khajili lahaa, dadkan buu ka gaban lahaa. Adigu weji adag iyo midnaba ha odhan, ha ku mashquuline, waxaad bixinayso yaddan duldhig, Ilaahayna uu sii dhiiba subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxruumku waa maxay baa la yidhi? Waxaa ka mid ah macaanidiisa waa qof labisan, xaragoonaya, qurux badan, xaalkiisa Ilaahuna og yahay, duruufi ay haysato, arrimo badan ay ku xeeran yihiin, arrimaha faraha badani kama hadlinayaan, inay ka dhawaajiyaan lagama yaabo, arrintiisa Ilaahay oo keliya ayaa uu ku daayey. Kolkaa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna. Waxaa la yidhi dad waxaa jira muminiinta ah iska baahan, laakiin qofka indheer garadka ah mooyaane qof kaloo garan karaa ma jiro, qof kaloo garan karaya ma jiro. Qofkan indheer garadka ah uunbaa garanaya, waxaanu ku garanayaa duruuftiisa iyo axwaashiisa ayaa uu baxsi iyo dabagal ayaa uu ku samaynayaa, kolkaasuu soo helayaa. Haddaba dadkan qaaliga ahaa ee Ilaahay soo tilmaamay muxsiniin waxay ku noqdeen inay dareemaan qof adigu aada maalqabeen u haysato, inay iyagu ogaadaan duruufta haysata, dabeedna sidaa ayaa ay ku saacidayaan oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ay wax ugu dhiibanayaan. Walaalayaal, duruus aan ka faa'iidaysanayna waa duruus la yaab leh. Waa inaad ogaataa mujtamaca meel aad Ilaahay wax usii dhiibato waa inaad heshaa oo baahi ay hayso. Ha, adigu dadaal kolkaa xataa haddaad kaa weyda laftiisa, marnaba waxaagu kaama hoogayo, marnaba waxaagu kaama xumaanayo. Ninkii sadaqada la baxay ee intuu yidhi caawa waan sadaqadaysanayaa, sadaqad ayaan la baxayaa, saddexdii meelood mid walba mid aanu filayn ee kaga soo baxday, waxa weeye dee sadaqadiisii waa loo aqbalay, isaga waxba kama gelin. Adigu kan aad wax u dhiibaysaa xagga Ilaahay idinku isku xidhnaada. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa amaah ayaa uu ka dhigayaa waxaa miskiinka loo sii dhiibtay, amaah adigu dayn aad ku leedahay oo dabeedna Ilaahay ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Ninkii sadaqadaystay waxa uu dul wuxuu is yidhi caawa sadaqad baan la baxayaa, sadaqadaasoo nina yaanu ogaanin, waa kii ninkii tuuga ahaa u dhiibay habeenkii meerayey. Nin tuugoo soo qaban loo meelow ka dhacala ayaa iskaga dhiibay. Gabadh iyaduna soo baxday habeenkii labaad buu is yidhi bal caawa aan inaan haddana meel wanaagsan dhigo, haddana gabadh iyaduna aan fiicnayn oo socoto oo wareegeysa oo xumaan raadinaysa ayaa iyadana ayaa iskaga dhiibay. Tiina waa lagu sheekaystay. Haddana habeenkii saddexaad buu is yidhi labadaasba hadday kaa noqotay sidaa, habeenka saddexaad waa intaasoo Ilaahay miskiin baahan muxuu raadinayaa? Saa'il iyo maxruum, fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Kolkaa habeenkii labaadna nin aan baahnayn oo fikir iyo xisaabaad la gemi waayo wareegaya ayuu iskaga dhiibay. Intaba way u noqotay, waayo dadka macaasida waxa geliya faqriga ayaa ka mid ah. Ha, kaada alfaqru an yakuuna kufra walciyaadu billah. Faqrigu waxa u dhowaaday inuu kufri noqdo, inuu gaalnimo noqdo. Kolkaa gabadhii waxaa la yidhi baahi inay macsida ugeynaysa laga yaabaa. Ninkana caruur ku ooyeysay inuu ka seexan waayey oo caruurtaa ku ooyeysa darteed ay ku qasbayaan, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna ayaa laga yaabaa. Kan kalena inay u noqoto yani albaabkiisa miftaaxu lkhayr, oo kadib o hadda kadib khasnadiisii furo oo masaakiinta wax uga dhiiba ayaa laga yaabaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo subxaanahu wa tacaala muxsiniinta, inuu saalixiinta Ilaahay ina haleeshiiye subxaanahu wa tacaala, inuu khayraadka bishan la dhex dhigay.
Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo in au dembigeenna iyo kawaalidkeenba au dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.